Maamulka gobolka iyo degmada, maareeyaha dekeda Berbera ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey golaha guurtida Somaliland go'aanka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Tan ayaa shir jaraa'id ku qabtay goor dambe oo galabta xarunta dekeda caalamiga ah ee Berbera, iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xilgudashada wanaagsan ee ay ka sameeyeen arrinka iyo sida wanaagsan ee arrinkaasi ay muddo kordhinta dowladda ee duruufu keeneen ee qabsoomi waayeen doorashooyinku inay si wanaagsan oo qiimo leh ay arrinkaa u eegeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan u marinaynaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xaqiijiyey sifaha sharci ee dowladnimo ee qaanuun ee dastuuri ee u baneeyey inay go'aan ka qaataan muddo kordhinta wakhtigaa ay ku dhawaaqeenna. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ayaa asiibsiiyey oo way dadaaleen, dadaalkoodii waana ku asiibeen.
Halkan taageero uga jeedinaya golaha guurtiga, golaha guurtida oo ah golaha keliya ee manbacee a u noqoto Somaliland marka ay wakhti yimaado. Mar walba oo wakhti yimaado sidii loo dhisay waa golaha mar walba loo noqdo.
Inaanu hambalyo iyo taageero buuxda aanu u dirno golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ku tallaabsaday arrin dastuuri ah oo sharciga iyo shuruucda lama taabtaanka ah ee waddanka u taalla ay xaq u siinayso.
Hambalyo ballaaran uga diraynaa golaha guurtida iyo go'aankii ay gaadheen kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oon ku hambalyeynayno.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa golaha guurtida ee weligeedba ku shaqaynaysay higsiga wanaagsan ee dalkeeda iyo dadnimadeeda ay ku ilaalinayso.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.